War wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in askartii ilaalada u ahayd wasiirka arrimaha dibadda ay ka dambeeyeen dilkii wada moota bajaaj oo shalay lagu dilay isgoyska Soobe.
Dowladda Soomaaliya xal ma u la'dahay wax ka qabashada dilalka ay askartii Al-Shabaab u geystaan dadka shacabka ah? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in dagaalka iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay weli socdaan, xilli la sheegay in gabaabis uu ku yimiday howlgallada Al-Shabaab.
Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn looga dareemayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashiga.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xaaladda madaxweynihii hore ee Masar Albashiir oo laga dayrinayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 1da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay, Farxiyo, guddoomiyaha golaha waa gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo dilal u badnaa. Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in askartii ilaalada u ahayd wasiirka arrimaha dibadda ay ka dambeeyeen dilkii wada mooto bajaaj oo shalay lagu dilay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyin saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, ayna qayb ka ahaayeen falalkaasi ciidan ka tirsan dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay dhammaan ciidamadii dowladda ee ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday isgooska Sinaay iyo dilka askartii ka tirsaneed ciidanka dowladda ay shalay ugu geysteen darawal mooto bajaaj isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay inay la xiriireen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, taasna ay fududeysay in gacanta lagu soo dhigo askartii ka dambeysay dilka wiilkii mootobajaajlaha ahaa ee ka dhacay isgooska Soobe, kaas oo uu sheegay inay ilaalo u ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Si la mid ah waxa uu sheegay in dhacdadii ka dhacday isgooska Siinaay ay u xiran yihiin 11 askari oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku lug lahaa dagaal ay ku nafwaayeen dad shacab ah.
Intaas kadib waxaa suuragala dadka inay isweydiinayaan dhacdooyinkan faraha badan oo maalmaha sida isdabajoogga ah uga dhacaya magaalada Muqdisho inay isweydiinayaan laga yaabaa. Runtii habeen horo isgoyska Siinay waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, annagoo weliba aan rabno inaan dadkayna dareensiino. Waa runtii arrin xanuun badan ay ahaaday, dadkuna xanuujisa ayay ahaaday, laakiin waxaad ogaatiin in shacabkii sida u danqanayo loola danqanayo. Habeen dhoweedna goobtii wax ka dhaceen 6 saacoo habeennimo ayaan tagnoon joognay. Shalay markii aan shaqo soo galnay ilaa iyo xalay 5 saacna waxaan daba joognay dadkii falkaas geystaan, daba taagnaynay in la soo qabtay. Haddii lasoo qabta aaween, xaggay ku xiran yihiin? Ituso itaabsiyaan naqaanaa dhan hanala tuso. Markaasaan xabsiday ku jiraan aan xalay intaan mid walba kor tagnay ayaan kow, laba, saddex, afar, shan lahaynay ayaan lahayn. Taasna waxaan rabnay inaan dadkayna u muujinno in intay wax ku dhacaan aan mar walba layska dhaqaaqin, maaragtay dana aan la kala dana raacan. Sidaas si lamid ah shalay Zoobe ayaduna nin baabuur buruufa wato askartii la socotay ayaa xabad iska rideen, nin bajaajlaha wax ku noqday, ku dhaawacmay. Isla wasiirkii arrimaha dibadda ayaa layidhi ninkii kula socday oo xabadda ridaa la rabaa. Intuu gacanta ka soo qabtay ayuu xabsiga kusoo xiray saldhigga Xamarjabaa, isla shalay lagu soo xiray 13 ka mid.
Madaxda ugu sarreysa dalka Waxay horey u ballan qaadeen in sharciga lala tiigsan doono, sidoo kalena ay xukunkooda mari doonaan askarta disha dadka shacabka ah, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay askar ka tirsan dowladda siyaabo kala duwan Muqdisho ay ugu dileen dad shacab ah iyo weliba qaar kale oo ku dhintay dagaal dhex maray iyaga dhexdooda.
Waad mahadsan tahay, Cali. Iyadoo ay soo badanayaan dilalka dadka shacabka ah loo geysanayo oo ay geysanayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, haddaba dowladda Soomaaliya xal ma u laadahay dilalkaas soo badanaya ee shacabka loo geysanayo? Waxaa warbixintan ku eegaya Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Shacabka Muqdisho ayaa noqday kuwo wajahaya xaalad amni xumo tii ugu dareed, iyagoo la daalaadhacayay khataraha amni ee kaga imaanayay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo la raaciyey ciyaal weerada. Ayaa waxaa ugu darsamay ciidamadii dowladda oo noqday kuwo aan ilaalin xeer iyo dhaqantoona, kuwaasi oo xarkaha goostay markan una muuqdo in aysan jirin cid ay dhaafayaan, islamarkaana iyaga xatee dhexdooda ay dagaalamayaan. Waana mid anfariir ku noqotay arrintan dadka Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku dilay 8 ruux oo shacab ah, waxaana dadku ay codsanayaan in ciidamada laftooda laga qabto dadka Muqdisho oo ay ku wadaan xasuuq. Waxa ay ku eedeeyeen sidoo kale wax ka qabasho la'aanta dilalka ay wadaan Al-Shabaab iyo ciyaal weerada. Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay dalbanayaan in wax laga qabto ciidamada oo iyagu u baahan dhaqan celin, maadaama aysan lahayn wax xakameeyo, waxaana ay tilmaamayaan in ay dhacdooyinkaasi foosha xun ay sumcad xumaynayaan dowladnimada. Madaxda dalka ayay ugu baaqeen in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan wixii ka dhacay Muqdisho saddexdii maalin ee ugu dambeysay. Waa kan mid ka mid a dadka shacabka ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cali oo Cariish ku magac dheer oo ka hadlaya dhibaatooyinkii ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale uu ka warbixinayaa dhibaatooyinka dadka shacabka ah ay ku qabaan ciidamada ku sugan jagboyntiyada Muqdisho.
Ciidamada isgoysyada lagu soo daajiyo, isgoyskan Siinaa kuwa joogo aa ugu dhib badan. Mas-uul hadda maalin horeete waa falka ka dhaca, waa la wada ogyahay, Soomaaliya dhan way ogtahay, annagana waa ognahay. Ciidamo oo kale oo militariya oo si 4 biri ka hor ama 5 biri ka hor oo nin mas-uul militariya, sarkaalo la yaqaano caana oo watay, naftoo kale iskugu xabadeeyey. Waa wax nagu soo noqda markii labaad in ay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Maxamuud ay dadkan doorteen ay u ololeeyeen fariintaa inay madaxweynaha la gaarsiiyo inuu wax ka qabto oo amniga dalka uu soo noqdo. Madaxweynaha waa codseynaa, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee hay'adaha amniga inay wax ka dhahaan dhibaatada shacabka meesha jooga loo geystay.
Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa gashay qalqal amni, waxaana goobihii ay ka dhaceen jariimooyinka aad ka dheehan kartay cabsida aadka u xooggan ee ka taagnayd. Waxaa cidlo ahaa dhammaan meelihii falalkan dilalka ah iyo dagaaladu ay ka dhaceen. Dareenka dadka shacabka ah, tiiraanyada ay ka qaadeen dhacdooyinkaasi iyo in quluubtooda aysan ka bixin wixii dhacay ayaad ka arkaysaa. Ku dhowaad 25 ruux ayaa si macno darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ee ku baxay gacanta dowladda ayaa gaaraya 8 qofood, halka kooxda Al-Shabaab iyana ay dhankooda dileen 17 ruux oo ay ku sheegeen in ay ahaayeen dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyo iyo ciyaal weerada. Keenan oo u kuurgashay falalkan ayaa xaqiijisay in dadka maleeshiyada Al-Shabaab ay dishay ay ahaayeen dad u badan kuwa iibiya waxyaabaha maanka dooriyo. Sidoo kale waxaa jiray kuwo aan shaqo ku lahayn dadka iibiya maandooriyaha iyo ciyaal weerada toona oo ay dishay kooxda Al-Shabaab saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ku sheegtay ciyaal weero iyo dadka waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsada. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya sababta kooxda Al-Shabaab ay u bartilmaameysanayso dadka iibiya maandooriyaha keliya, halka ciyaal weerada oo dadka shacabka ah dhib xooggan ku hayana aysan u waxyeeleynaynin. Falaqeeye arrimaha amniga ka faallooda ayaan wax ka weydiinay arrinkan ay soo kordhisay Al-Shabaab ee ah beegsiga dadka waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsada iyo sababta aysan u bartilmaameysanin ciyaal weerada. Waa kan Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha amniga oo aan wax ka weydiinay amuurtaas.
Dabcan horta in labada la beegsadaa sharci darraa marka koowaad, waana nasiib darro dee dad muwaadiniina oo yani xaq kula waaye yani dalka iyo dadka, yani dilkoodana waa Waa xaaraan, noocay doona ha noqdaan. Laakiin arrintan hadda kooxdan sheegtay in labada dhinac ay weerari doonaan. Dabcan dee hadda sida muuqato hal dhinac ayay weerarka u badinayaan. Waayihii hore markay ay soo baxayeen kooxahan maxkamadaha la oran jiray iyo waxyaalahaas, waxyaalahay aad kula dagaalami jireen waxaa kamid a meelaha lagu iibiyo sigaarka. Sababta ugu weyn oo sameynayana waxay ahayd in yacni socodka ama dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan. Waxaa og tahay dee meelaha lagu iibiyo yani waxyaalahan daraagiska ama sigareet, sigaarka ama waxyaalaha lamidka, caawo dhan dadka balwadale way socdaan oo socodkooda ku badan. Maadaama ay taasi jirta, marka waxay ilaalinayaan ama ka fikirayaan in yani socodka dadka ay aada u xakameeyaan oo ay si maaragtay kolley waxbay damacsan yihiin, magac bay u bixinayaan ama ha yidhaahdaan daroogaan la dagaalamayna ama ciyaal weero. Laakiin ujeedada ugu weyn oo meesha ku jirta waxay tahay in la jaro yani ama ay baabi'iyaan meelaha dadka yani balwadale ay maaragtay ay isticmaalaan ama ay wax ka gataan, si yani ay meeshaas looga saaro in socodkooda tirada badan oo soo noqonayo ay meesha ugu baxdo, saasna ay dhibaatooyin kale iyo waxyaalo kale ayaga damacsan yihiin u sameeyaan.
Amniga Muqdisho ma jirto cid si toos ah loogula xisaabtamo, waana caqabad kale oo shacabku aysan haysan meel ay u raacdaan, taasi oo kiis walba iyo dhacdo walba ku soo dhammayso isku tuurtuur, dadkana lagu maaweeliyo jilliino been ah oo ay samaynayaan qaar ka mid ah kuwa lagu tirinayo in ay haba yaraatee talo ku leeyihiin amniga caasimadda. Mar kale ayaan wax ka weydiinay isku tuurtuurka amniga caasimadda iyo cidda shaqada ku leh, sababta wax looga qaban waayey dhacdooyinka foosha xun. Maxamed Xaadir Nuur waa kan.
Muqdisho waxaa ka socda runtii yani awoodda in lagu kala saramaro. Waxaa og tahay in nabad sugidda ay isku dayeysa inay meesha ka saarto booliiskii oo positionkii booliiska lahaa ay meesha ay kala wareegto. Dabcan booliiskana wuxuu isku dayaya inuu kaalintiisa haysto. Waxaa saddexeeya yani ilaalada ama ciidamada ilaaliya mas-uuliyiinta oo ayagana dabcan culeys ay ku noqotay in maaragtay ay marinadii mari lahaayeen ay maraan. Soomaalidu waxay tirahdaa xarig yani xoog waxaa ugu xunkan xarkaha kaa jaro. Iyadoo ciidamada intaas tira laeg ee magaalada joogaan oo boliis la leeyahay oo military ah oo magacyo kala duwan leh ayaa horta amni darada ugu weyn haddana caasimadda ka jirta. Waxa keenayana waxay tahay yani iska qabsiga iyo awoodaha la kala riixanayo oo qolo walba qolada kala rabto in awoodda meesha ay awoodda sare ay yeelato. Waana nasiib daro, waxayna looayaan dhammaantood markii isku keeno yani ujeedadii loo dhisay ama loo aas-aasay oo ahaa inay dadka Soomaaliyeed ammaankooda si guud ula wareegaan.
Waxaa dadka shacabka ah ee Muqdisho ka muuqato quus iyo rajabeel ay ka joogaan hay-adaha amniga dowladda, maadaama amniga Muqdisho uu yahay mid u dhexeeyo booliiska, nabad sugidda iyo gobolka Banaadir, oo isagu ah mid magacuyaal ah oo markii sidan oo kale wax u dhacaan lagu saantirto. Markana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ay weli socdaan. Dhowaana ayayna ahayd markii eedeymo loo jeediyey dowladda oo ah inay ka gaabisay howlgalladii iyo dagaaladii lagula jiray Al-Shabaab ee gobolada dalka ka socday. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warkeena duhur soo saaray ayaa la diyaara.
Tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab, waxaa si xooli ay dardar ku socotay howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaanada iyo tuulooyinka ay ka joogaan gobolada dalka. Markii loo eego gobolada howlgalka ay ka socdeen sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, Shabaabku waxaa gacantooda laga saaray inta badan deegaano ee sanado badan ay ka talinayeen, kuwaas oo ugu dambeyntii gacanta dowladda kusoo laabtay. Markii loo eego Shabeellaha Dhexane, waxaa ugu weyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan Mudug sida Xarardheere iyo kuwo kale oo in badan oo sanado badan ee halkaas ay ka arrimayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaana sida uu ku bilowday hadda waxaa muuqata inuu gaabis ku yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inta badan lagu eedeeyey in furimaha ay qabsadaan ay dib ugu soo laabtaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in howlgalka weli uu socdo, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa ay Al-Shabaab laga saarayo guud ahaanba dalka. Dhinaca kale, wuxu uu sheegay ama ka hadlay warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland dowladda federaalk ay ku eedeysay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay joogaan Laascaanood ayna ka dagaalamayaan, siduu hadalku dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Dagaalkii wuu socdaa, dadka Soomaaliyeedna dagaalka iyagaa ka qayb qaatay, iyagaana maaragta dagaalka qayb ka mid ah hogaaminayey. Sidii ayayna shacabka Soomaaliyeed dareertii ugu jiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada guud ahaan qalabka sidana iyo maaragta ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedyadana si toos ayay dagaalku ugu jiraan. Laakiin haddee duruufaha jira, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan, marna waxaa maaragta lagu dirirayaa magaalooyin ayaa Shabaabka laga xoreynayaa, marna kaymaha ayaa lagula dagaalamaya. Haddeer shaqada socoto waa nadiifintii iyo in kaymaha laga saaro Shabaab. Saad la socoto, toddobaadyadii lasoo dhaafay boqolaal khawaarij ah ayaa maaragta laga dilay Shabaab. Inta badanna wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, way soo gudbisaa jabka Shabaabka khawaarijta ka gaara furimaha ka gaara. Marka waan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed waxay jeclaan lahaa in magaalo hebel oo weyn baa la qabtay, tuulo hebel oo weyn baa la qabtay, laakiin annaga ka ciidan ahaan labadaba isku mid ayay noo tahay, in khawaarijta aan duurku kula dirirno oo aan meel magac lahayn kula dirirno, in meel magac lahayn lagula diriro oo laga saaro, intaba isku mid ayay noo tahay. Dagaalkan wuu socdaa, maalmihii lasoo dhaafayna wuu socday, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu dambaysana magaalooyinka dhiman ayaa la isla gaari doonaa, shacabka Soomaaliyeed ay dhegahoodu yaqaanaan. Horta waa mahadsan tahay walaalkay. Dagaalka ka socda Laascanood dee waxaa ka hadlay madaxda qaranka, tilmaamay ay ka bixiyeen ayaana tilmaamo noo ah. Ma rabno in wasaarad gaashaandhig ahaan hadda annaga aan hoos ugu dugno, laakiin xaqiiqo ma ahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragta meeshaas dagaal toosa uga jiraan. Intaasaan uga gaabsanayaa, inta hartayna madaxda qaranka ayaa horey uga hadashay. Waana mahadsanta.
Si kastaba, howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka, iyadoona haatan Shabaabku laga saarayo meelo badan ay maamulayeen.
Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Kismaayo. Inta badan wadada dheer isku xirta garoonka iyo weliba madaxtooyada magaalada Kismaayo waxaa si weyn markaa loo dhigay ciidamo aada u hubeysan, kuwaas oo amniga wadadaasi dheer isku xirta garoonka iyo madaxtooyada si weyn u sugaya. Garoonka magaalada Kismaayo waxaa ku diyaarsan shacabka qaybihiisa kala duwan, kuwaas oo ah soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona markaa madaxweynuhu lagu wado in gelinka dambe ee maanta uu soo gaaro Kismaayo. Madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaan qaybta warfaafinta, oo si hordhac ahaan noogu faahfaahisay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku sheegtay laba ujeedo. Ujeedada ugu koowaad waxa ay ku sheegeen arrinta gobolka Gedo oo la doonayo in markaa xal waar laga gaaro oo muddo badan markaa soo jiitamaysay, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama Shabaabka deegaanada ugu badan xilligan ay ku sugan yihiin qayb ka tahay dhinaca Jubbaland, halkaas markaan doonayo in dagaal lagu qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhinacyada maamulka uu si weyn kala hadlo qorshaha dalka Shabaabka looga xoreynayo Jubbaland.
Dagaalka Al-Shabaab ee laga bilaabayo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka ka taagan ee gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland uu guddoomiye u magacaabay gobolkaasi, horena guddoomiye gobolkaasi uu lahaa. Marka la fiiriyo safarka madaxweynaha iyo xaaladda gobolka ka taagan, sidee kula muuqataa?
Farxaan, inta badan tallaabooyinka ku aadan arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Shabaabka, siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda deegaanada falanqeeya waxa ay leeyihiin muhiimad gaar ah ayay markaasi siin kartaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay uu ugu soo guuleystay dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed oo isqaba siyaasadeed uu markaa ka taagnaa. Marka si guud kanna waxaa si weyn loogu rajeynayaa in wadadii shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu maray in uu markaa mari doono, maadaama xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xiisadan siyaasadeed ee deegaanadan markaa ka taagan la doonayo in wax walba markaasi wadahadal lagu dhameeyo. Midda ku ah dagaalka Shabaabkana, ee saraakiisha kala duwan ee dhinacyada arrimaha dagaalka aada u yaqaano waxa ay ku taxliilinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa dagaalka dhinacyada uu markaasi kala hadlayo maamulka Jubbaland sidoo kale dhiirigelinayso, maadaama maamulka Jubbaland dhowaan isku dayo badan oo uu sameeyey ay ilaa iyo hadda markaasi dhaqangelin kadib ciidamadu marka ay gacanta ku dhigeen deegaanka Janaaca.
Markana xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashiga. Kulan caadi ahaa oo ay maanta yeesheen xildhibaanada oo ka mid ahaa kulamadooda caadiga ah ayay waxay ku meel mariyeen sharcigan.
Kulanka waxaa goobjoog ahaa 147 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana shir guddoominaysay guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana xildhibaanada markaa codadkooda dhiibtay ee meel mariyey ay gaarayeen 145 xildhibaan. Laba xildhibaan oo ka mid a ayaa ka aamustay xildhibaanada 147-ka gaarayo, wax diidana ma jirin. Xildhibaanada golaha shacabka maalmihii u dambeeyey waxa ay meel marinayeen sharciyo la hor keenay baarlamanka, iyagoo intooda badan meel mariyey toddobaadyadii tegey.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Iyadoo maalmihii dambe uu dagaal xoogan ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhibaatada uu shacabka Somaliland u geystay ee horseeday in Somaliland loo midoobo, islamarkaana dagaal lagu soo qaado qaranka Somaliland. Difaaca qaranka Somaliland uu sheegay in dagaal toos ah lagu soo qaaday. Waxa uu yidhi: xiisada Laascaanood ee ka dhalatay arxandarrada Muuse Biixi uu ku sameeyey shacabka dhigayay banaanbaxyo nabadgelyo ah, kadibna waxaa loo soo jeestay dagaal qorsheysan oo kafool kafool ah oo looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Waxaa la gaaray xilligii la isku imaan lahaa oo loo midoobi lahaa badbaadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo laga badbaadinayo xulifada isa soo bahaysatay, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Hadalka gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa imaanaya xilli 20 maalmood ka badan uu dagaal ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta degan, waxaana la sheegayaa in dhinacyadii ku dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood. Baaqyada beesha caalamka ayaa noqday kuwo isdaba joog ah, balse ma suuro gelin wax xabad joojin ah.
Aada umahadsan tahay Ifraax. Halka aad warkaasi kala socotaan saaxiibayaal waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lasoo sheegayaa in la dhigay cisbitaal, gaar ahaan qeybta daryeelka qaaska ah ee ICU-da, kadib markii la sheegay in uu ku jiro xaalad khatar ah. Warbaahinta dalka Suudaan ayaa waxay soo tabinayaan in madaxweynihii hore ee dalkaas laga qaaday xabsigii uu ku xirnaa loona gudbiyey qeybta ICU-da ee isbitaalka ku yaala caasimadda dalka Masar, waa isbitaal ku yaala caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Al Bashiir iyo mas-uuliyiin caan ah ayaa waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Khartuum.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkii duhurood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa.